Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamkan barakada badan ee aadka iyo aadka u weyn, haddaynu si fiican u fahno, Allahan ku dhaartahay nolosheenu nagama xumaanayso. Aadaab hadday noqoto, axkaan hadday noqoto, iyo fariin kale oo noo sidoo nolosha ku saabsanba, haddaynu garanno sida tan waa iska bedeli lahayn, waa wanaagsanaan lahayn Ilaahay idinkiis. Waxaan ka warramayaa muuqaalka kan oo aan idinkugu sidaa shay khatar ah oo maalin kasta iyo habeen kasta aynu samayno, kaas oo sababi kara in masaa'ib kala duwan Ilaahay nagu sallado, oo ay ka mid tahay ugu yaraan murugada iyo walwalka iyo deganaansha la'aanta. Ilaahay waxaa ka mid a khalqigiisa kuwa qarsoon oo anagu aynu arag, kuwaasoo haddana Ilaahay uu nooga digay fadli iyo deeq xaggiisa ka timid daraaddeed. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska kan ee uu noo sheegay nolosheenna qoys iyo gurigeenna ku saabsan si fiican u dhagaysta walaalayaal. Markaasaad dareemaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in uu meel nooga tegin ilaa xujada ayuu nagu oogay. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u fiirso, haddii dameerka qayladiisa iyo cidiisa aada maqashaan, Ilaahay ka magangala. Yacni dameer qayladiis qaanqdiisa markaad maqashid, waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, Ilaahay baan ka magan galna. Lianna nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dameerku xilligaa uu ciyaya arkay wix adinku aynu arkayn oo aynu u jeedin. Subxaana Allah. Wuxuu nabigu kalu yidhi xadiiska dhexdiisa, marka aad guriga ka baxaysaanna yareeya waktiga jidadku yacni cidlo yihiin. Magaalo weyn aad degan tahay, highway iyo waddo waaweyn leh, soo maha? Waddooyinkii dadkii socodkooda ku yaraaday, bandow baa jira ugu yaraan, ama waa la kala hoyday, waddooyinkii wax soconaya iska yar. Xilligaana gurigaada inaad ka baxdid iska jir, yaree socodka. Waa waqtiga waddooyinku haawanayaan, habeenne laga yaabo ama maalin bandow jiro, ama haddii Alla kuu run yahay cidlo ay magaaladu tahay, qof walba gurigiisa u galay. Yaree socodka. Wixii ku gaaraa haddii kale soo maahan, naftaada mooyaane cid kale ha dagaalin. U fiirsa islaamka siduu noo badbaadinayo. Kaanama waxaad moodaa waqtigeennan inuu rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam ka hadlayo. Lianna maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu soo diraa waqtigaas jawigu degan yahay, yacni dadku kala hoydeen oo wadooyinka socodkooda uu dad yar joog, yacni cidlo cidlo ay yihiin, wax un waxbuu Ilaahay soo diraa habeenkaas. Jin baa noqon karaa, shaydaan iyo balaayo kale lasoo daynayaa, inay ku jiraan baa laga yaabaa. Walidaalika xitaa maqribka markay qoraxdu dhacdo, islaamkuna yidhi caruurta guriga ku celiya. Qoraxdu markay dhacdo balaa soo fakanaysa, yaan la jiirine. Markay hal saac kadib xoogaa joogaan sii daayay, beladii lasoo fasaxay waa dhaafto, waa gudubtay. Ilmaha waxaad arkaysaa wuu suuxaa, wuu dhaca, xaggee laga haleelay? Dawa waxaan ma aadaabtaan baran, madrasadii Nebi Maxamed kama shidaal qaadan, meel kale ku xiran yihiin ummaddii oo ay ku wareereen. Nebi Maxamed baa nale calayhi salaatu wasalaam, qoraxdu markay dhacdo ilmaha guriga ku reeba ilaa mugdigu soo badanayo. Muuqaalan gooniin kaga samayn doonaa halka kan insha Allahu tacaala, badbaada jannada. Marka nebigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waqtigaasi socodkiisa yareeya, albaabahana xirta. Waa qeyb kaloo xadiiska ka mid a, albaabahana xirta, magaca Ilaahayna ku xira. Shaydaan ma furo albaab la xiray oo magac Ilaahay lagu xusay. Waa midaan usoo socono halkaa wey, waa qodobkan intaasoo dhan iskaga imow. Mid walba goonidiisa marka loo faahfaahiyo waa noloshii oo idil iyo badbaadadii, laakiin kanaan ujeedkeenuna albaabki. Khatartu waxa weeye albaabka furan eed seexanaysaan. Albaabka guriga maahan oo keliya, qolkaad seexanaysid albaabka noo fura anaa cawsanne ma ahan oo keliya. Xitaa hadday taasi daruuf kugu khasabtay oo sida ay tahay, xarag ama calal iridka ku xir. Albaab iska ballaqon oo keliya ha seexan, shayaadiinta soo gelaya, shayaadiinta cabsi kuga abuuraya. Khatartu waa halka kan dumarkaa u badan yahay hawsha. Albaabka xir, kan guriga laga soo gelaya xir, kii jikada xir, kii musqusha xir, kii fadhiga xir, kii jiifka xiro, meel kasta albaaba xir. Nabigaana le calayhi salaatu wasalaam, bal xadiiska wuxuu kusii daray weelasha dhaqanna, saxamada iyo weelasha waaweyn ee dhaqanna afka u gadiya. Shaydaanka balaayadana maraysa oo jiiraysa.
Afka u gediya. Waa aadaab, waa islaam, waa caafimaad. Xageed aadeen ummad yahay? Xageed ku mashquusheen? Waxaan ma maqal miyaa? Ma ilowdeen? Intiina badan waxa laga yaabaa maqasheen ilowdeen. Waana waxaa meesha u joogno, waxaad aqoon inaan ku barno ama waxaad ilowday inaan dib ku xasuusino biidni illah. Albaabada xira qolkaada isagoo albaabku xirnay ha seexan. Xataa xirnaan oo keliya ma aadan bisinka Ilaahay ku xiran. Yani albaabka marka guriga xiraysid, bismi illaahi araxmaan araxiim, shaydaan ma kuu soo dhowaanayo. Laakiin haddaa aadaabtan khilaaftid, murugo ka bixi mayso, oo cabsi ka bixi maysid, oo ciriiri ka bixi maysid, oo madax xanuun ka bixi maysid, oo stress ka bixi maysid, lianna wixii awood ahaa ee shayaadiin ahaa ba adiga gurigaada haysta. Khilaaf gurigu ka bixi mayo, oo qayla ka bixi mayo, oo mashquul ka bixi mayo, oo isaaysi ka bixi mayo, oo khiyaana ka bixi mayso, oo balaayo iyo mur ma ka baxayso. Ilaa shayaadiin baa ummaddii mid walba haysata oo ku raran, lianna hadyiga Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayay khilaafeen. Albaabka xira, bisinka Ilaahayna ku xiro, yiri nebigu. Bisin Ilaahay albaab lagu xiray shaydaan ma furi kare. Yacni jinka halka waxaad ka fahantinayso albaabka furi karin xitaa waqtigaas. Waxaa su-aal qaarkeed isweydiinayaan, jinku albaabada ma furaa? Albaab bisin Ilaahay lagu xiray maya, laakiin midka bisin Ilaahay lagu xiray laiska rigaab laiska waxba la fahansanay, haa wuu furaa. Markaasuu riyooyin xunxun ku tusin caawo, oo baladhan ku tusin, oo salaada ku dhaafin, oo jin iyo balaayo dhan baa Alla kugu salladaya. Subxaanaka ya Rabbi. Marka albaabada xirta oo bisinka Ilaahay ku xira, sidaasaa nabigu na leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Intaa oo keliya xataa mahane, islaamku waa isagana yidhi markaa musqusha gelaysaan furaysid ducada tan dheh: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Shayaadiinta lab iyo shayaadiinta dhadig baa Ilaahu kaa magan galay. Bidixda hormari, saa ku gal musqusha. Markaa soo baxaysidna musqusha midigta soo hormari, kadibna waxaad tidhahdaa gufraanaka. Shaydaan iyo awooddiisa iyo daaqadiisa iyo beladiisa iyo saytaradiisa iyo awooddiisa inuu ku aftuubo habarteeda kataa kuma soo dhowaan karaan, waxaasoo dhan ma arkaysid. Waxaa kaloo ziyaada kusii dari kartaa allaahuma innii acuudu bika min alrijsi annajsi alkhabiith almukhbit ashaytaan alrajiim. Yacni allaahuma innii acuudu bika min alrijsi waa wasaqda iyo shaydaanka iyo shirkiga, annajs waa najaast, alkhabiith ee xun, almukhbit ee la xumaysto ama mukhbath, ashaytaan alrajiim waaye. Waxaanoo dhan sifaatkan leh ee Ilaahay ka magangelisa. Markaa suuligelisa waa dhihi karta, waa qiima. Allahuma innii acuudu bika min alrijsi annajisi alkhabiithi almukhbithi ashaytaan alrajiim. Waa kala cararayaan, ciyaalkiisuu la cararayaa. Laakiin haddaada waxaan o dhan akhrin, gab gab gab, kaadida ku haysay, saxarada ku haysay, kaa tan badata, ama jaahil ba ka tahayba axkaamtan iyo qiimahan iyo barakadan iyo xikamkan, shayaadiinto dhan baa fayl kuu soo gelaya, cawradaada daawanaya oo kugu qososlaya. Wallahi xadiis saxiixa sida sheegay, haddaadan ducada musqusha lagu geliya akhrisan, shaydaankaa cawradaada daawanaya, dhinaca hodba kaa firiya, inuu ku cawriyaa laga yaabaa oo cawradaba kaa galo, inuu ku soo raacaa laga yaabaa, halkaasuu kaa helaba, waa haakada. Yaa kaa reebaya marka? Haddaadan aayaadka Ilaahay cuskan, cidi kaama reebayso, saa unbaad wareersanaysaa haddaadan Ilaahay iyo aayaadkiisa magan gelin. Marka walaalayaal, fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Meel dhaanta la waa lagu lugu, meelihii oo dhan, heesa lagu lugu, meelo kale lagu lugu, shawyo beena lagu lugu, beenbeen lagu lugu, qabyaale lagu lugu, ururyo lagu lugu, wax kale iyo danaysi kale waa lagu lugo-ay. Fafiruu ila Allah, meesha keliya ee noo hartay waa halkaasi aan u cararno, Ilaahayna aan magangelyo weydiisano, khatartaana aynu iska jirno, Ilaahayna caafimaad aynu weydiisano. Marka albaabada xirta, magaca Ilaahayna ku xirta, khalaas, alxamdu lilaahi dhaxaya. Musqusha, kan fadhiga, kan jikada, waxoo dhan Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantiin, Allah idin xafido, towfiiqda hana wada waafaji, Ilaahayna naga dhigo kuwo aadaabtaas nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga tegay kuwa dhaxla oo bimacnaa hirgeliya oo aamina oo ku kalsoonaada. Shayaadiinta iyo inta la halmaasha iyo xumaan oo dhan iyo balaayadaas oo dhan Ilaahu naga xafido oo naga xayndaa oo naga xijaab oo naga foge, nolosheena saysan carqalad u gelin. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horey socda, jasaakum Allahu khayra.